Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, bisha Ramadaan waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhexdeeda khayraad badan dhigay, jaanis qaali oo Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala, loo baahan yahay inaan fahanno siday tahayna uga faa'iidaysanno oo inaan dayicin. Ujeeddooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishan iyo cibaadaadkeeda inoogu jideeyey waa ujeeddooyin waaweyn, waa macaani qaali ah. In badanoo dadka ka mid ah muuqaallada kore iyo cibaadaadka la samaynayo bay kaga eg tahay, laakiin macnaha iyo maqsuudku intaa waa ka weyn yahay. Macnaha ugu weyn ee la doonayo inaynu xaqiijinno wuxuu yahay Ilaahay cubuudiyadiisa tabaaraka wa tacaala iyo inaynu addoommo nahay, inaad addoon tahay oo sayid leedahay oo amarkiisa iyo nahyigiisa aad ku socoto oo wuxuu kuu jideeyo aad raacayso oo meeshuu ka leexa ku yidhi aad ka leexanayso, si kastoo naftaadu u rabto isaga ridihiisaad hormarinaysaa. Waxaad ku dadaalaysaa isagii wuxuu rabay raallina kaaga noqonayay. Addoon baad tahay, addoonnimadaasina waa sifa laasima, inaad addoon tahay weligaa ka baxsan maysa. Laakiin addoonnimadaa laba ah, midna waa addoonnimo sharaf iyo qiimo ah, oo waa inaad Ilaahay keligii addoon u noqoto, adeecdood ka amar qaadatood weynayso. Addoonnimona waa mid dullinimo ah, oo waa in khalqigiisa qaar ka mida ay ku addoonsadaan. Shaytaan iyo ibliisbaha u horeeyo waxyaabaha addoommada addoonsadee Ilaahay addoonnimadiisa ka leexiya. Marka waxa ugu horreeya la doonaya inaynu xaqiijinno, inuu fahanna waxa weeye addoommo Ilaahay baynu nahay tabaaraka wa tacaala. Addoon baa tahay. Markii Rabbi tabaaraka wa tacaala cuntada kuu fasaxay iyo shahwadaadana waad isticmaashay, markuu kaa joojiyeyna iyadoo hortaada taallood kari kartaa dartii u jdaysay. Yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajlii. Waa qodob muhim oo qalbigaaga Ilaahay cadamadiisa iyo weynayntiisu inay gasho. Macnaha kaleetee qaaliga iyo maqsadka muhimka waxa weeye ee ka muuqda tashriica cibaadaadka bisha Ramadaan inaan gaadhnana loo baahan yahay waxa weeye Alle ka cabsi, sida Ilaahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Soonka cillada loo jideeyey waxa weeye lacallakum tattaquuna, si aad u cabsataan. Alle ka cabsi inuu ku galo. Alle ka cabsigu iyo taqwadu waa macno qalbiga gala, qalbiga hagaajiya. Markuu qalbiga hagaajiya kadibna xubnaha saameeyo u soo gudba. Sidaas daraaddeed baa wuxuu noqonayaa addoonkii isbeddel baa ku dhacaya, qalbigiisii baa isbeddelay, dhanka wanaag buu isu beddelay, xubnihiisii baa isbeddelay, fikirkiisii baa isbeddelay, isagoo dhan baa isbeddelaya, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii baa isbeddelaya. Lacallakum tattaquun. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala taqwada wuxuu ka dhigay jimaaca diin, diinta oo dhan meeshay isugu tiraado, meeshay isugu timaado iyo tiirka ay diintu ku wareegto waa Alla ka cabsigaa waay. Lacallakum tattaquun. Wax isbeddela ma dareemaysaa? Waad soontay oo waad tukatay, qur-aanna waad akhriday, waadna dadaashay, laakiin wax isbeddela ma dareemaysaa? Waxba iska kaa beddeleen qalbigaaga, wax isbeddela ma ka dareemaysaa? Noloshaadaase wax isbeddela ma ka dareemaysaa? Hadday jawaabtu haa tahay, Waa khayr fiican. Hadday jawaabtu maya tahay, wax badan baa kaa maqan. Weli sirtii iyo maqsuudkii ma aadan gaadhin, meel dhexaad joogtaa. Dadaal siyaadaa baad lagaaga baahan yahay si aad u gaadhi lahayd sirtaa iyada, lacallakum tattaquun. Marar fara badan baa waxaa kala duwan muuqaalka cibaadaadka ee xubnuhu samaynayaan iyo maqsadka iyo ujeeddada asaasiga laga leeyahay, marar badan bay kala duwan yihiin. Inay kala duwan yihiinna waxaad ku garan kartaa, waxaad arkaysaa nin xaramka Ilaahay fadhiya 10kii dambe bisha Ramadaan wey, cashri alawaakhir, xaramka Ilaahay buu ictikaafsan yahay. Waxaa meeshaa ku kulmay xurmatu lbuqca wa xurmatu zaman, intaasoo xurmaa ku kulantay. Haddana maca daalika meeshaa uu fadhiyo xan iyo wax ka sheeg iyo dulmi iyo waxaan loo baahnayn buu ku mashquulsan yahay. Daahirkiisa maxaa ka muuqda? Waa ictikaafsan yahay. Xaggee joogaa? Xaramkii Ilaah, waa sooman yahay. Daahirku taasuu ku tusaya, laakiin baatinkii aawe? Lacallakum tattaquun, macnihii baa maqan, maqsuudkii baa maqan. Asalkuna waa maqsuudkaa in la gaadho waay. Waxaa loo jideeyey inaad hadafkaa iyo taargetkaa xaqiijisaa loo jideeyey. Ramadaan waa bishii isbeddelka. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sameeyey ood markaaba arkaysaa cibaadaadkan faraha badan iyo taacaadkani waxay keenayaan iimaankii ruuxa isbeddelaya, iimaankiibaa siyaadaya, waa kobcaya. Mar kastoo iimaanku uu siyaadana midhaha ka soo baxaya waa badanayaan. Iimaanku markuu siyaado taacadii baa fududaanaysa, xumaantii iyo dembigii iyo macsiyadii baad qalbigu nacaya oo ka didaya oo ka xajiimoonaya. Waa markii iimaankaagu siyaado. Ramadaan iyo cibaadaadkiisuna waa inay iimaanka siyaadiyaan. Ma dareentay wax siyaadaa? Ma dareentay? Ilaahay aayaadkiisaad akhrinaysaayoo qur-aankaad intaas soo gordhammaysaye, wax iimaanoo kuu siyaaday qalbigaaga ma ka dareentay? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Wax iimaanoo siyaadaa ma heshay? Wax ma kordhay? Dareenkaa ma ku galay? Ma aragtay? Hadday jawaabtu maya tahay, weli maada gaadhin meeshii loo socday. Geedigu waa weli, hadafkii weli maadan xaqiijinin. Waa inuu iimaanku siyaado. Waa Ramadaan waa bil isbeddel oo dadka waxay beddeshaa akhlaaqdooda, dhaqankaagiibay wax ka beddelaysaa. Mucaamaladii aad khalqiga iyo dadka la mucaamaloonaysay waa inay wax ka beddesho. Akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada waa inay kaa saarto, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsanna waa inay ku dhaxal siiso. Waxaad arkaysaa ruuxii Ramadaan iyo soonkeeda ka run sheegay oo maqsuudkiiyo macnaha dhabta ah xaqiijiyey. Waxaad arkaysaa ninkii shalay xaruuriga ahaa ee dabeecadda xumaa ee aan dulqaadka lahayn ee inuu aargoosto mooye aan la kari jirin ayaa Ramadaan wuxuu gaadhsiiyey heer inta la maago oo la caayo oo lala dagaalamo oo la aflagaadeeyo, haddana uu isaga dhaqaaqoo yidhaahdo waan soomanahay. Isbeddelkaa u fiirso. Shalay wuxuu ahaa ninaan isxakamayn karin oo xaruuri ah, maantana wuxuu isu bedelay nin naftiisa ka adagoo isxakamayn kara oo ishanan kara. Macnaha weeye macnaha nabigeennu tilmaamayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu leeyahay, haddii adiga oo sooman maalinka aad sooman tahay cidi kula dagaalanto ama ay cidi kula caytanto kugu xadgudubto, hala ficiltamin, hala caytamin, ha u abaalgudin, waxaad tidhahdaa waan soomanahay. U fiirsa, waxaa lagu barayaa inaad naftaada dabdin karto. Bini aadamkana dadka ugu fiicani waxa weeye xaalaadka adag ruuxa naftiisa hanan kara oo celin karaya.
Laysa ashadiidu bisurca. Yaa ninka adag ee nin rageedka ma aha ninka ragga markay ishelaan legda oo ka adag ma aha. Inama ashadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka adagee nin rageedka waa ruuxa naftiisa hanan kara oo celin kara markuu cadhoodo. Dabdu nafs, inaad iscelin karto, dadnimadeedii leedahay, dhaqankeedii leedahay, dulqaadkeedii leedahay, isbeddel weyn bay ku samaynaysaa Ramadaan, akhlaaqdaada ku samaynaysaa. Macnahaasi ma aragtay, mase gaadhay, mase dhadhamisay, mise sidaadii baad u afxun tahay oo dagaalyahan u tahay oo gari ayna kuu gelin oo aad xaruuri u tahay oo howlahaagii baad iska wadataa? Waa meesha lagu kala baxayo. Ramadaan waa bil isbeddel. Isbeddelka waxyaalaha loo baahan yahay inuu ku dhacana waxaa ka mida naftaada. Naftaada waa inaad tarbiyayso. Ramadaan waa madraso laga barto sida nafta loo layliyo, sida nafta looga adkaado. Waa cadowgaaga labaad wey. Cadowga koobaad waa shaydaanka, cadowga labaadna waa naftaada xumaanta ku amraysa, kuugu yeedhaysa, khayrka iyo wanaaggana kaala dagaalamaysa. Ilaahay wuxuu kuugu kaalmeeyey tabaaraka wa tacaala bishan barakaysan inaad naftaada meel saartood ka adkaato. Kow horta ninkii saaxiibkeeda ahaa ee caawinahayee shaytaan ahaa waa lagaa qabtay oo xabsi buu ku jiraa, waa lagaa silsiladeeyey, waa keligeed. Ayadiina baalashaa laga rifay oo garbahaa laga jafay oo naftii hore xoogga badnayd ee geesiyadahayd ee dhiiranayd ma aha, waa daciif. Saas daraaddeed haddaad Ilaahay dartii ula dagaalanto, wax weyn baad ka gaadhi kartaa. Waxaa dhici karta bishaa Ramadaan haddaad dadaalkeeda ku bixiso si fudud inaad uga beddesho nafta al ammaara bisuu, xumaanta ka shaqayn jirta, oo aad gaadho heer marxalo dhexe oo aad laga tantaan allawaama, marku lagdaysa marna aad lagdayso, mar kaa raynaysa marna aad ka raynayso, aad isrogroganaysaan. Dagaalka haddaad kusii jirto oodan ka daalin ood sii wadana, marka dambe waad legdiyo meel baad saari. Waxaad gaadhsiin kartaa inay noqoto annafsu almutma'inna, nafta xasiloon oo Ilaahay taacadiisiiyo khayrka ku xasiloon, xumaanta iyo dunuubtana ka xumaanaysa oo ka xajiimoonaysa, oo markay dembi ku dhacdo ka'anna iyadoo buur ku soo dhacaysoo kala noqonaysa, sida nabigeennu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Munaafiqa iyo faajirku dunuubta ka ugu waaweyn intay sameeyaan ayaa haddana waxaad mooddaa inay daqsi sanka ka maray uusaa iska yidhi oo kale, wax weynba ma samayninba. Laakiin mu'minka iimaanka leh markii uu dembi ka dhaco, dembigaasi culayska uu dareemaya ee uu keenayo sidii buur ku soo dhacaysoo kaluu dareemayaa, cidhidhi buu gelayaa, cabsi buu gelayaa. Yaa sidaas daraaddeed naftaada markay noqoto inay dunuubta nacdo, ka cararto, ka yalaalugooto, ka yaqiiqsato, ka xajiimooto, daacada Ilaahayna macaansato, ka maarmi weydo, sida cuntada iyo cabbitaanka oo kale ay u raadsato, markaasaa waxay tahay annafsu almutma'inna, way xasishay markaa. Waana heer haddaad dadaalkeeda gasho Ilaahayna kuugu kaalmeeyo tabaaraka wa tacaala aad gaadhi karayso wey. Amilo fara badan oo saxaabadii nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, lacalla maqaamku inuusan saabacaynin, laakiin waxaa inugu filan Maaciz, saxaabigii la dhihi jira Maaciz radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Zina ka dhacday, markaasuu nebiga u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Yaa rasuula Allahi, tahirnii, rasuulka Ilaahay i taahiri." Waa nin guur hore soo maray, taahiriinta uu raadinayana waa in dhagax lagu dilo, wuuna og yahay. "Rasuulka Ilaahay ow, zinaan ku dhacaya, i taahiri." Nebigu sal alla alay wasalam waa isaga jeedsaday, waa soo wareegayoo.